Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa hubiya ciidan waxa ay lahayd waxay u daadguraysay ilaa shalay ilaa xalay saddex geesoodka Humayra, iyagoo sheegay in halkaasi ay qabsan doonaan iyo weliba dagaalkii oo si toosa amaba si hordhaca uga bilaaban doona deegaanadaasi. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan labada deegaan waa Oromiya iyo weliba deegaanka Canfarta oo madaxdoodii ay ka shirayaan dhulkii dhowaan la ansixiyey ee ay dowlad deegaanka Soomaalida ansixiyeen, waxayna u badan tahay inay labaduba go'aansadaan in ay weerar saf ballaadhana ay kusoo qaadaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ridwaan Xuseen iyo wafdigii uu hogaaminayay ee dhanka federaalka ka socday oo qiimeyn ku hayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalintii shalay shir albaabada u xidhan yihiin waxa ay ugu sheegeen in gebi ahaanba deegaanadii xad ka dhacay ee uu ansixiyey in si deg dega looga laabto. Waxa uuna ku adkaystay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in aan gebi ahaanba laga noqon karin oo fawdadii fawdo ka weyn gebi ahaanba ay ka dhalan doonto. Haddaba arrintaasi oo bogaadin mudan waa dhanka madaxweynaha inuu ku adkaysto deegaanadii la ansixiyey ayaa daawadayaal dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn u soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo degta deegaanka aan idhaahdee gobolka haddii eebbahay kuusamo ogol yahay dhaca dhanka Mooyaale iyo Liibaan iyo deegaanadaasi ayaa sheegay in xuquuqdoodii ay ku duudsameen deegaanadaasi oo ayna u baahan yihiin in dowladda deegaanka Soomaalida ay wax ka qabato. Beeshaasi oo sheegtay inay yihiin beelo ogaadeen oo halkaasi ku dhaqan, sheegayna ilaa iyo dhowr iyo toban deegaan ama degmo inay halkaasi ku leeyihiin, ayaa sheegay gebi ahaanba inaysan halkaasi wax xuquuqa ayna ku lahayn. Haddaba bayaanka ay soo saareen ayaanu daawadayaal halkan ka akhrin doonaa hadduu Rabbi idmo. Labada maamul ee in dhawaalaba wax isbiday waa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ayaa sheegay waqooyi bari dalka Soomaaliya inay weerar isku mara ay jagac ku siin doonaan, taasi oo ay sheegtay dhanka waqooyi bari in ay u diyaarsan yihiin colaad walba oo kaga timaada dhanka maamulada geesaha ka. Haddaba arrintaasina daawadayaal waynu ku qada dhigi doonaa. Warar kale oo ku saabsan dhanka Eritrea oo sheegtay in haddii ay soo haweysato saddexagalka Xumayra dalkaasi Itoobiya in dharbaaxa kulul ay halkaasi kala kulmi doonto iyo weliba xaaladaha ka taagan gebi ahaanba Itoobiya iyo guud ahaanba deegaanada Tigreega. Barnaamijka daawadayaal waxaa igula sugan Doctor Shido oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed iyo dalkaasi Itoobiya oon asagu wax ka weydiin doono. Soo dhowba Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiibo.
Itoobiya waxaa la arkahayay muuqaaladii ugu dambeeyey iyadoo wax allaale wixii hub ahaa iyo wax allaale wixii afantari ahaa iyo wax allaale wixii qori ay qaadan kartay iyo wixii qajaf sii raran kartay iyadoo halka u rartay.
Ha,
Meesha u rartay waa xaggee horta?
aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Dowladda Itoobiya in badan oo isgabinaysay, in badan oo ay ka warwareegeysay colaad ka dhacda waqooyiga dalka Itoobiya, hadda waxaad moodaa go'aan culus oo ay qaadatay dowladdaasi Itoobiya inay si fiican rarka loo qaatay baad moodaa. Waxaa lagu duulay oo weerar jihooyin badan ah, ciidamo jihooyin kale ka kala baxay, meelo kala duwan ka baxay ayaa furin. Markii hore furin baa jirtay gobolka Canfarta ahayd, oo furinta Canfarta oo ahayd meesha laga weerarayay dekeda Casab la rabay in laga weeraro, furin bay ahayd. Furintaa waxaad moodaa in furin labaadna loo baahdo, sababtoo ay hal jiho waa lagu soo jabi karaa, waa in jihooyin badan dagaalka laga furo. Jihooyin saddexaad iyo to afraad oo kalena way soo socotaa, ayadana waqtigeeda iman doonta, halkan baan ka sheegi doonaa. Ciidamada Itoobiya waxay u ruqaansadeen xadkan dheer ee saddex geesoodka ee dalalka Eritrea, Sudan iyo Itoobiya. Waa dekeda qalalan ee Humera loo yaqaano oo dhul istiraatiiji ah oo horay ay dagaalo khadhaadh ay ku dhex mareen Tigrayga oo hal dhinac ah iyo Eritrea Itoobiya isku dhinac ah ay dagaalo khadhaadh horey ku dhex mareen, ayaa maanta wuxuu dagaal khadhaadh ku dhex mari doonaa Eritrea iyo Itoobiya oo keli ah. Tigrayga weli ma soo gaarin dhulkaasi.
Hay.
Dhul ballaadhanoo waxaa u dhexeeya ay Amxaarada faanadu gacanta ku hayso yaa u dhexeeya, iyo ciidamo qayban ay militariga Itoobiya ay ka haystaan ayaa u dhexeeya. Tigray weli kuma guuleysan inay xuduudkaa tagaan, sababtoo hadday xuduudkaa tagaan qaxootiga Tigray baa la soo celin lahaa. Qaxootiga Tigray hadda meel ay soo maraan mala wada. Tigray weli qaxootigooda mayna soo celin oo meel ay u maraan ma hayaan.
Marka dhulkaasi Humera waa meel sida Humera haddaan cabiro, horta Etoobiya waxay u taqaanaa dekada qalalan, laakiin sanadadii ugu dambeysay, 8 sana ugu dambeysay, dekada qalalan ma ahayn. Awal hore ganacsiga Tigray ayaa ka iman jiray, oo Tigray iyo waxaa isku Etoobiya aad waqtigaas maamuleysay yaa waxaa loo kala goyn jiray saddexda dalba, way isku kala gooshnay markay nabad ahayd. Tigrayga Ha, Tigrayguna gacantay ku hayeen.
Suudaan ba xooga soo degay.
Hadda waa bases military. Yaa bases military u tahay? Waxay bases military u tahay ciidankii dalka Eritrea ay bases military u tahay. Ethiopian ma joogaan. Ethiopian hore way joogi jireen, ayaga ciidanka Eritrea wada joogi jiray. Kadib heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo dhex maray Tigrayga, waxay dowladda Eritrea aad uga xanaaqday. Dowladda Eritrea waxay samaysay markii dagaalkii faanada uu qarxay, Tigraygiina lala heshiiyey, xaaladdu ay Etoobiya ay weji kala yeelatay. Eritreanka waxay sameeyeen ciidanka Itoobiyaanka halkaa joogay ee hubkay ka ururiyeen. Hubka intay ka ururiyeen bay way direen. Qaybo waxay u direen Suudaan inay iska tahriibaan, oo waxay dhaheen qaxootiyada iska dhiiba. Qaybna dalkoodii, meelahoodii ay ka yimaadeen bay dib ugu noqdeen. Eritrea maamusha. Marka Etoobiya, maadaama Humera ay inteeda badan ay gudaha Etoobiya tahay, Etoobiya go-aan waxay qaadatay inay halkaa gaadho, inay furin labaad halkaa ka furto. Dagaalku ilaan maalin maalin ka dambeysa tallaabo soo qaaday. Dagaalku hal dhan dagaalku wuu socdaa oo dagaalku waqti dee wuu bilaabanaya. Dagaal laga baaqsan kara maaha, laakiin Etoobiya waxay raadinaysaa jihooyin badan. Hal jiha kuma fulna Etoobiya, hal jiha way ku jabi. Waa inay awoodda saarto Humera, waa inay awoodda ay saarto dhankan Shira iyo dhankan ay awoodda saarto. Meelo badan ayay weerari doontaa, ayay weerari doontaa, laakiin hadda targetka iyo weerarku wuxuu ku socdaa Humera. Dhanka Eritrea dhadhaaqyaa yaa ka jira iyadana. Xogta soo baxda waxaa sheegaysaa inay militariga Eritrea ay soo buux dhaafiyeen ayagoona xuduudkaasi iyo deegaanadaas ay soo buux dhaafiyeen, ayagoo taangiye iyo hub aada u culus wata in ayaguna soo buux dhaafiyeen. Laakiin ciidanka Etoobiya hadda waa kusii dhow yahay.
Ilaa shalay baa la dadguray.
Ilaa shalay baa la daaguranayay. Inay tagaan halkaana ayaga Eritreanku isku dabsaarayaan, laa shaka.
Haddayba fooda geliyaan waa loo dhiibi bahasha.
Waa loo dhiibi, laakiin waa laisdari. Dagaalkan markaas toos bilaabanaya. Etoobiya markaas waxaad ogeyd maalmo ka hor inay dowladda Jabuuti ay heshiis la soo gashay Etoobiya, ay leedahay dhanka amniga iskaashiga. Barnaamijkan waxaan wax socdo ah oo wax la ogyahay. Jabuuti qorshaha laga leeyahay waxaa waaye, tusaale ahaan Etoobiya Jabuuti ayagoon heshiis gelin, haddii wax badan dhacdo, Jabuuti waxaa suurtagal inay xuduudkeeda iska xirato. Jabuuti waxaa lagala heshiiye waxaa kamid ah in aynan wadadan go'in, waddada ammaankeeda la ilaaliyo, inaan hubkii dalabo badan baa jira, hubka uu kasoo dego, shidaalka, wax walba uu socdo. Marka Jabuuti waxaa lagala hadlaya waxaa waye inaad qudhaada cunaqabatayna saaran oo xuduudka naga xidhan, annagu dagaal baan gelaynaa, lakin deked aad waan u baahannahay. Deked waa inay deked qulqulaysato, hubka habeenkii maalma nooga soo dego.
Iyo shidaalka.
Haa.
Shidaalka ugu daran.
Haa. Wax walba uu socdo. Marka howlo culus ayaa socda. Dowladda Itoobiyana godka ay ku jirtay way kasoo baxday, banaanka ayay iskeentay. Weerarkeedina hadda waa bilowga, waa kaa Humera ka bilowda. Waa kaa.
Markii war waxaan arkahayay madaxyaweynta ama aqoon-yahanka Itoobiyaanka habeenkii xalay ahaa si weyn bay u faaleeyeen, waxaana la yidhi hadday Etoobiya halkaasi ay si nabadgelyo ah ku tagto, waa saddex xagalkaasi dagaalka waxaa laga yaabaa inay dee ay maalmo dagaalanto oo libinba ka keentaa suuragal ah baa laleeyahay. Laakiin siday ku tegi lahayd baa khatarteeda wadata, oo Eritreanku way og yihiin maadaama ay gacanta ku hayaan deegaanadaasi inayna uba soo dhawaaninba, oo hadda faanadii lafteedii deegaankaas kusii qulqulahayaan, oo weli dee waxa weeye ciidamada Etoobiya xadkan ay kusii dhex jiraan. Marka ma isleedahay dagaalkan haddayba halkaa gaadho wuu laba kaclayn doonaa dagaalka?
Dagaalkani horta waa dagaal aad culus buu noqonayaa. Dagaalkan dagaaladii hore ka duwan yahay. Dagaalkan wuxuu dagaaladii hore uga duwan yahay, dowladda Etoobiya dagaalkan ayadu keligeed bay ku tahay, laakiin Etoobiya hal mid oo isku halaynaysaa jirta, ciidankeeda cirka. Ciidanka cirka waxay leeyihin aad baan u tayeennay. Waxaa suurtagal ah bay kuleeyihiin in ay hubka culus ee isticmaalayaan Eritrea Tigraygu in uuna aada u shaqaynin.
Kuwan marka ma faray baruurta ku haysaan iyagu soo diyaarada ma leh?
Maya. Diyaarada way leeyihiin, laakiin de waxay ku leeyihin ciidan Waa sida Etoobiya sheeganayso.
Waa si Etoobiya sheeganayso wey.
Waxay ku leeyihin ciidanka cirku aad buu tayiisa u sarreeyaa, wax kasta oo taangi ah inaan si fudud ku dhamaynaa suurtagal ay kuleeyihin. Taangiganaguna uu shaqeeyo, kaanagu uu soconayaa kuleeyihin. Sababto tahay nin qori, nin garab rarata ah iyo taangi ma wada dagaalami karan. Taangi waa la dagaalami karaa, qoriga gaari waa la dhalaalin karaa, waa la gubi karaa, laakiin de mar kasta haddii tiknikada iyo nin keliya gacanta wax ka riday ma wada dagaalami karaan.
Oo dee technicadu wax kaa awood badan oo
Yacni xabadduba ma karaysaba dee baabuurtan.
Haa, wax kaa badan bay ridayaan.
Haye.
Marka si kastoo ay ahaataba, dagaal culus oo maaragtay aad loola yaabay, dagaal qarniga noqon doona ayaa meeshan kasoo salagle. Etoobiya ballaarinta ay dagaalka ballaarinaysana, dee ujeedkay kale waan garanaynaa, inuu baahay rabtaa dagaalku, inuu baaho ayaa rabta oo waddooyin badan yeesho. Hadda waxaan arkayey ayagoo sidoo kale laleeyahay gobolka Amxaarada waxaa la isku dayayaa in xoog faanada lagu dhex maro Haa, lagu jiiro oo Tigray ayagana meel kale laga dardaro ayadana la rabaa, maadaama Etoobiya ciidamo badan ay leedahay.
Oo lagu jiiro.
Ciidamada waxay rabtaa inay u kala qaybiso jihooyin badan xuduudka, xataa dagaalku inuu gudaha Suudaan baa la dhex mari doonaa, militariga Suudaan bay dhex mari doonaa, Eritrea xagga soo geli doonaa. Ma fahantay? Waxaasoo dhan waa diyaar garow waay. Marka howlo culus baa socda. Dee Abina waa ka hadda iskugu yeedhay golaha dhexe.
Waayahay, Abiye qodobka waan ku soconnaaye, waa ka si deg dega golaha dhexe isugu yeedhay guddi fulina ee maalmo dhoweyd bay shireen, xogtoodana waa la qariyay baa laleeyahay, sida markan Addis Ababa aanan la xidhiidhnay. Maxaa halkaa laga karkarinaya golahan dhexe deg dega EPP da la isugu yeedhay muxuu ah?
No.
Nimankii TPLF ahaa ayagu miyar sheeqeen mise laftigooda qorigooda iyo waxooda waa cabaysteen?
TPLF waan soo laabanaynaa. Golaha dhexe mar dhow baa la shaaciyey, saacado ka hor ayaa beijkooda lagu daabacay oo la yiri shir deg deg ah oo golaha dhexe xisbiga talada haya shir deg deg iskugu imanayaa adoo berri miyaa mise berri dib, adoo maalmaha soo socda dhexdooda waaye yuu iskugu imanayaa. Waxaa ciwaan looga dhigay xaaladda dalka. Lama dhihin xisbigaa la qiimeynayaa, shirweynihii lama gaadhin, shir hordhacaa lama dhihin. Waxaa wali waa xaalad dalka la yidhi, xaalad dalka. De ma dhaqaalo la yaboohi doonaa oo dhaqaala ee dagaal lagu galaa la yaboohayaa oo maamuladii wax walba iyo dadka dhan lagu qorayaa, ma wax kalaa soo dirsay oo dalku dagaal buu galayaa? Adu kale howlo waaweyn baa socda. Xisbigaa golihii dhexa laiskugu yeedhay. Dadku waxay leeyihiin Abiy wuxuu horkeeni doonaa xubno. Dagaal kastoo bilaabaya Abiy waxaa la yidhi dad buu darajo ku siiyaa.
Waa ko.
Dad buu darajo ku siiyaa.
Oo dhahaa gala idinku.
Idinku gala.
Idinkaa u xil saaran.
Haa.
Haye.
Kuwii hore shaqadu ka joojiyaa.
Haye, waa faalalow odagu.
Odaygu waa faalalow.
Haye.
Waxaa suurtagalaa la leeyahay saraakiil jenaraallo cusub iyo rag dee aduu la dalacsiiye, ama wasiire ha noqdaan cusub ha noqdo, ama rag ha noqdo, ama gaashaanag cusub ha noqdo, rag la dhaho dagaalkan haddaad ku guulaysato biladaasaad qaadatay oo janan hebel baa u dalacday. Wax badan baa jira, isku shaandhaynay jirtaa suurtagal ah. Sidoo kale inay ciidamo dowlad deegaanada lagu codsadaa suurtagal ah oo ciidamo badan lagu yaabo meeshaas. Adigu kolley ninkan Abiga waa nin xeelado badan waay, waa nin da-yar oo maskaxdiisu aada u furanta. Dadka uu ku shaqaystana waa dadka da'weyn. Abiy Axmed qof ka yar lama shaqeeyaba.
Haye.
Dadka la shaqeeya way ka waaweyn.
Haye.
Taxaqiiqda dhabta saas.
Saraakiisha ciidamada horta ka wada da'weyn.
Maxaa saraakiil ciidana bal dowladda dhan adag. Abiy Axmed waa 48 jir waa.
Waa hal sana ugu daran.
48.
Haye.
Cagjar waa 51 jir.
Haye.
Aadan Faarax waa 53 jir.
Haye.
Ridwaan Xuseen 60 ku gelaya.
Haye.
Birhanu Jula 60 waa 60 iyo waxbuu jiraa.
Waa 70 ku dhow yahay.
70 ku dhow yahay. Dadka la shaqeeyo dhan ba arag. Axmed Shide halku ka weyn baa leeyahay xataa.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Waa wiil yaroo dadka weyn ku shaqaysta.
Haye.
Ma fahanta?
Waa wiil hoogi.
Wiil hoog waaye.
Haye.
Dadka la shaqeeyo dhan baa ka waaweyn.
Haye.
Nin ka da'yar Abiy lamama shaqeeyaba. Qofba qofka isaga ka weyn bas yaa u shaqeeya. Marka odaygu kolley waxbaa u qabtaan malafaalka. Waxaa laleeyahay dad cusub buu soo wadaa, dhiig cusub buu soo wadaa, dhalinyaradii kusoo caanbixle dagaalkan oo darajada lagu soo dhaho jiray, taliyaha lugtaa tahay, taliyaha hebel baad sababtay tahay. Dagaalkii hore markuu galay 2020-kii lix jenaraal buu keenay, markaas kale uu golaha hor keenay lix jenaraal.
Yuu golo hor keenay.
Haa.
Haye.
Lixda jenaraal ba qalinka loogu duugay.
Oo la yidhi ansixiya.
Ansixiya.
Oo la yidhi Haye.
Birhanu Jula ka mid aha. Baaja Dhabala ka mid aha.
Haye.
Geetaajo Guduna ka mid ah.
Haye.
Waxaa ka mid ahaa ninkan Axmaarka ee hadda taliyaha lugta ah.
Haye.
Ninkan Jenaraal Ababe yaa ka mid ahaa, iyo kuwo kale laba way dhinteen iyagu, dagaaladii ku baxeen.
Haye.
Ma fahantay? Rag badan baa jiray. Marka raggan maadaama dagaalkii hore galeen, adduunkuna uu dembiye badan kusoo eedeeyey, In la bedelo dagaalkii hore qurigoo dee goosoos waxay nimankii aan la dagaalanay ee aan baabiinay Tigreeg ahaa, maantana lala heshiiyey, haddana weji dagaalkii horena nalagu soo eedeeyey dembiye waaweyn, meelo badan ay dembiye naga yaalaan, inay maantana mar kale ku laabta la dhaho, dee iyagu dhigoodu qalbigoodu sax ma qalbi jabi dareemayaan.
Waa la bedelhayay bay ogtahay.
Waa inay rag cusub maanta dhiiqada la geliya la helo oo la janan hebel baa waa lagu dilacsiiyey, lagu dilacsiiyey.
Horey u soco.
Horey u soco. Waa in la helo, waa in wasiir gaashaandhiga cusub la helo, waa in la helo ninkii warbaahinta la hadli lahaa ee 24 saac adduunka ka gadi lahaa dagaalka.
Waa gartay. Dad Carcar qaba waa in la helo.
Waa in la helo. Haa, marka odayga kulley waxba soo wadaa baa la leeyahay.
Waayo, waan ka gudbi doonaa. TPLF iyadu maxay qorsheynaysaa?
TPLF, dee TPLF way isdiyaarisay. TPLF Abi ka hortibi Abi maanta wuu ordayaa oo qabqabtaya gobla dir madaxa la dhacayaa. Ayaga goorma isdiyaariyeen? Mar hore isdiyaariyeen. Tigrayga ciidankooda waa diyaarsan yihin. Tigrayga horta meeshan saddex wax baa ka soo socda. Haddii Eritrea Ethiopia dagaalkoodu qarxo, Tigrayga dagaal qayb bay ka yihiin. Humera dagaalka ka dhacaya Tigrayga uma sahlananayso, inay dhankan Axmaarada ka jafaan bay noqonaysaa oo dagaalka xaan ka jafaan.
Ama ayagoo Amxaarada intii heshiiyeen ay ama dhankaa ka jafaan ciidanka Ethiopia.
Haa. Eritrea dhankan xuduudka Canfartan ayaga dagaal kaga furmi doonaa, Eritrean dagaal baa ku furmi doona. Horta dagaal jihooyin badan leh ayaa soo socda, laakiin Tigraygu ani inay guuleysanayaan ayaan aaminsanahay, oo qaybta iyagu ay ka dagaalamay Eritrea waxaa laga yaabaa inay ku dagaalanto dhulka xuduudaha ah, waana aad Ethiopia usi dhex qaadan. Laakiin ciidanka Tigraygu ayaga xabad markay ku dhacdo ma joogsanayaan.
Adsabay u jihaysa.
Adse u jahaysanayaan. Marka Abiy Axmed dagaalku jahawareer badan buu ka dareemayaa, shirqoollo badan oo loo dhigay qudhigiisana way jiraan. Hadda xog waxaa igu soo gaadhay inay Tigraygu markii ay la shireen nimankii culimaudiinka ee muslimiinta ah ee loo diray, inay ku dhaheen culimadu, inay ku dhaheen: "Tigrayow, dagaalka qayb ha ka noqona, Eritrea waa la weerarayaa, dalkana xoog baa looga saaraya, inuu dagaal qayb ha ka noqona." Waxay ku dhaheen hadduu dagaal diyaar u yahay Eritrea ha weeraro. Qorshuun wuxuu inuu xabad ku rid bas rabaan. Odaygu dagaal gal baa laga laaya mugti.
Waa saas.
Marka waxay dheheen baa la yidhi, annagu uma soconee, xagga Eritrea ha weeraro.
Ha bilaabo.
Ha bilaabo dagaalka. Marka waxaan waa shirqool qurigiisa qaybaha.
Ma dabaca nimanka sir badan.
Ma fahantay? Marka nimanka Tigraygu waa niman aad u khiyaano badan waay. Si kastaba Abiy Axmed, dadka dhan waxay leeyihin dagaalka laba mid buu noqon doonaa. Dagaalkan wuxuuna u badan yahay 80% waxaa le waa dagaalka Ethiopia ku burburi lahayd. Iska daa dagaal ay qolo kale ku qabsato, dagaalkan dagaalkii burbur qar ku saaran yahay. Sababtoo tahay dowladda Ethiopia capacity ahaan awood uma le maanta inay Tigrayna ka adkaato, Eritreana Faanana ka adkaato.
Faanana ka adkaato.
Sababtoo tahay Faanay bay la dagaalamaysaa 2 sano ka badan, ay waxba ka qaadi lahayd. Marka Eritrea Tigray dagaalka la isku furo, qolada Oromada waxay ugu talagaleen ama wadada burburka inay cag saaraan. Xataa waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inuu dagaaladu ay meelo badan ka furmi doonaan, xataa Ormadii Soomaalida isku qoxi doono, Canfartii Soomaalida isku qoxi doono, jiha kas dagaal baa ka furmi doona dalka. Oo kaas.
Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada haddii bahay kuusama ogol yahay, qaybtii hore ee aan kaga faalloon jiray gebi ahaanba xaaladaha Etoobiya inta ayaynu ku gabagabaynay.